Magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo jidadka iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Ceergaabona laga lulay calanka muuqa dheer ee astaanta u ah Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhigan yahay towxiidka Eebe. Sidoo kalena xarumaha laamaha dowladda ayaa iyaguna u diyaargaroobaya siday uga qayb qaadan lahaayeen maalintan ummadda Somaliland ku suntan ee qiimaha iyo qaayaha kuleh, iyadoo xarumahaasna lagu xardhayo calanka bilicda san ee saddexda midaba. Haddaba shacabka reer Ceergaabo ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan maalintan qaran ee 18-ka May.
Dareenkaygu lama soo koobi karo, waa 100% baa la oran, si aad iyo aad, si aad iyo aad. Mayde dareenkayga iyo farxaddayda lama soo koobi karo bade. Dhammaan waxaan salaamayaa wixii muuqaalkay aragayga iyo muuqaalkaygaba garanaya iyo asxaabtaydaba.
17 May baanu xusaynaa oo ah maalintii Burco la furay oo Axmed Mire soo galay ee garabkii military. Waxaanu kaloo soo dhawaynaynaa 18-ka May oo ah maalintii aanu goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqnay ee Burco. Waa maalinta qarankani tashaday ee goonisitaanka lagu dhawaaqay. Guud ahaan Somaliland oo dhan baa looga dabaaldegaya, annaguna shucuurtayadu way kacsan tahay. Waa ciid ummadda reer Somaliland meel kasta ku suganta. Waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Waxa weeyaan maanta waxaanu xusaynaa oo maalin aad noogu weynaa oo dareenkayga ku weyn oo qarannimada Somaliland ku weyn. Maalinta ay tahay 17 May waa maalintii Axmed Mire Maxamed Nuux soo galay Somaliland, waa maalintii aasaastay Somaliland, waa maalintii 18 Maydan loo dabaaldegayay qaranka Somaliland soo celisay, waa maalintii horseeday hooyanimada Somaliland. Maanta markaa waxaanu aad dareenkayga ugu kicsan yahay oo aan u xusinaynaa in populationka kale reer Somaliland dareemaan 17 May waxay tahay. 18 Mayna waa maalintii qarannimada Somaliland, iyadana hadal kuma jiro.
Waxa weeye waa maalin qaran. Maalinta qaranka cid walba waajib bay ku tahay, cid kasta, qof yar iyo qof weyn. Markaa si aad u qiimo badan ayaa lagu diyaargaroobayaa. Shirkad ahaana, Somtel ahaana, dee si fiican baan ugu diyaargaroobaynaa. Waa maalintii qaranka. Waxa weeye calaamadii oo annaga wada xidhnay ee waa waajib, qof kasta waajib bay ku tahay.
Waxaan halka salaamayaa marka hore aan u mahadcelinayaa TV-ga Kalsan oo nagu soo booqday meheradayada, annagoo aad iyo aad maanta ay tahay maalin weyn aanu aada u faraxsannahay 18-ka May aanu u dabaaldegayno. Kaygu waa maanta aad iyo aad lama qiyaasi karo farxad daraaddeed. Waa maalin aad noogu qiimo leh 24 guuradii kasoo wareegtay 18-ka May.
Waxaan salaamayaa telefishinka Kalsan TV, anigoo maanta dareenkaygu aad iyo aad u farxsay oo ay tahay sanad guuradii 18 May, sanad guuradii 24aad.
Farxadda 18-ka May oo maalin aad iyo aad u qiimo badan ku qaadiya Somaliland ah, maalintiina ka soo goonay xukuumaddii Siyaad Barre 1991-kii.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xildhibaan Amiir Maxamuud Warsame Jaamac ayaa iyaguna ka sheekeynaya sida ay ugu diyaar garoobayaan xuska sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay maalinta gooniisutaagga Somaliland.
Waxayna kulaalayso fooda inagu soo haysaa maalinta qarannimada goonistaagga Jamhuuriyadda dalka Somaliland 18-ka May. Halkan waxa weeyaan xarunta dowladda hoose ee degmada Ceergaabo. Sidaa indhihiina ku aragtaanba waxaa ka muuqda diyaargarowga xuska iyo dabaaldegii waxay qarannimada lagu muujinayo ay muujiyaan dareenkooda ay kaga qayb qaadanayaan. Haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Ceergaabo, aad iyo aad baan ugu diyaargarownay annagoo muujinayna laxigsanada dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qiimaha maalinteena ay nagu leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo had iyo jeer heegano inuu soo tebiyo, soo bandhigo waxyaabaha qarannimada iyo horumarinta dalkani.
Maanta aanu hadday tahay wasaaradaha iyo hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay shacab weynaha, dhammaantay aanu diyaar garownay. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inay nabadgelyo noogu dhacdo, inaanu lambar 1 ka gallo. Run ahaantii ayaanu isku wadnaa maanta, waana hab aad u wanaagsan saanu u samaynay ama aan ugu diyaar garownay oo ay ka wada midaysan yihiin dhallinyarada, ururka dhallinyarada, ururka haweenka.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergabo.